Dhawaan sanad.
Sanad baa sheekeysanayseen?
Haa.
Marka maxaa ku heshiiseen? Ma guur mise ilaa haddamaba heshiinba waa iskala socotaa ninka?
May, wax walbaa ku heshiina anigaas.
Goormaa markaa isguursanaysaan?
Heshiis laamiya. Wax kasta oo iska suga inaga waqti ay noqotoba.
Waa iska isagaa sugaysaa.
Laakiin waa inaa horta inaa soo dhaweysan dumaashigeena.
Maya, soo dhawayntaasu inaad
Markaa kadib
Soo awalba lacag la siinayna.
sawirkiisa sawirkiisa weli qof ahaan, shakhsi ahaan ma aragtay?
Markaa kadib
Ma la kulantay?
Wa caadi ah, live buu arkay Ethiopia.
Sagaal doolar la siinaya, lacag xitaa lama siinayn.
Ah. Warba Muxsinna soo qaba.
Isaga Isaga su'aalaha.
Waa waartaa.
Inaad anu nimankani ma diidani oo hadda hadday iyagoo keligooda socda halkaa waxay doonaanna dhahaan, waxbaan iska oran lahayn ama waxbaan iska dhihi lahayn, laakiin nimankii gabar bay iska soo horumariyeen oo Soomaaliyeed oo caan ah oo la yaqaano, Mari Axmedey la dhaho, gabadhaha Soomaalida kuwa quruxda badana. Marka arrinkaasaa dee waxay tahay waxa cajiib ila noqotay, laakiin dee nin Oromo oo af Soomaali ku hadlaya ama Amxaara noocu doon ahaan noqde waa caadi wey, waa la heli karaa, wayna ku hadli karaan. Dee Soomaalidii iyo dhulkii bay joogaan ayagoo ciidan, ayagoo nooc kalaa. Laakiin waxaa cajiib ila noqotay aniga oo maanta aan la yaabanahay Mari Axmedey oo gabar Soomaaliyeed oo model oo caan ah halkaas fadhido, gabdhaha Soomaalida kuwa ugu qurux badan ku jirta, inay halkaas la soo fadhiisto nin sargaala oo Etoobiyaan oo 2007-dii Soomaaliya dadkii tegay ahaayo, haddana 60 jira, markaana 40 jir ahaa, inay halkaa la soo fadhiisto waa jecelahay iyo jacayl baa nala dhexeeyey, Soomaalida soo dhoweeya saasayna leedahay. Marka annaga laba mid baa noo eg: inaan gabadhaas iyo ninkaas Itoobiyaanka Oromka aan isku faatixayno iyo inaan gabadheena ninkaa ka dhigano.
Wax yar dhegeyso marka. Nin Islaam miyaa tahay?
Haa, alxamdulilah, nin muslimaan ahay, maasha Allah.
Itoobiyaanka Muslim oromadeed tahay adigu?
Ilmaana faranqaloo baan ahay.
Bal horta soo dhawaada. Muuqaalkan aad u jeedaan yaa rabaa bal inaan dul istaago. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba kamid noqo dadka arrimaha bulshada halkan update-ka ugu dambeeyay kala socdaan ee weliba asxaabteena kamid ah. Muuqaalkan saa ujeedid, gabadhan hadda hadlayso weliba caanka ah waa gabadha wada taqaaniin, Maryan Axmedey, oo weliba makeup artistiga ahayd, oo weliba gabadhii reer Muqdisho ee aadka u yaqaanaan. Reer Muqdisho Maryan Axmedey way yaqaanaan, reer Instagramna way yaqaanaan, because gabadhan waa gabadhii ugu horreysay Instagram 1 million yani waxaa weeye followers ka gaartay. Waa gabadhii ugu horreysay ee waxaa weeye ka sameyso lacagaha Instagramka ay bixiyaan. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaali waxaa weeye makeup artistiga, waxyaalahan artificialka hadda dumarka ay samaystaan, qofkii ugu horreeyey ee macnaha waxaa weeye Soomaaliya intuu Muqdisho yani waxaa weeye kaga qayb galay ee xitaa tartan kaga qayb galay ee waxaa weeye Afrikada kale xitaa kaga qayb galay kamid ah. Dabcan gabadhaan saa ujeedid, markaan kasoo tagno shaqadeedii waxay qabato, maalmahan dambe waxaan ku arkayna baraha bulshada iyadoo macnaha marna ooynayso, marna muuqaalo waxaa waye emotional ah, murugo murugo soo dhex dhigayso. Aan arkaynay muuqaaladii oo dhan inay ku saabsanaayeen muuqaalo aan inabo markaa fiiris aas leedahay gabadha ma laga dhintay, su-aale ah aad isweydiinayso. Xitaa haddii waalidkeed dadka nooga dhow ay leeyihiin waalidkeed kama dhiman, Baabajiyo xitaa kasoo hadlay intuu joogay macnaha Ruushka, intuu hadda kasi ka tegin, isagoo le gabadhan waxbaa ku dhacay, waxa ku dhacayna wax yar ma ahane, bal ha laga warqabo gabadhan, ha la ogaado isagoo leh. Haddaba ani su-aala waxaa isweydiiyey, gabadhan maxay tahay dadka caanka ah waxay in badan ugu soo celcelinayeen ay u lahaayeen gabadhan waxa haysto wax yar ma aha? Instagramkeeda hadaa fiiriso, mar walbo muuqaalada ay soo dhigayso waa muuqaalo ay sawiraanta soo dhigayso, waa muuqaalo iyada oynayso, sawiraana ilmeynayso. TikTokeeda xitaa way ka caagtay oo in badan xitaa muuqaalo maysa soo dhigin. Nairobi ay ku sugneed maalmahan dambo ay iska joogtay, iyadoo weli waxaa weye u samaynayso dad xayisiin u samaynayso, xitaa ganacsiga ayada ay lahayd xitaa waxaa waye ka zaayiday. Waan la yaabaneen oo su-aalo waxaa isweydiinayna ahayd maxaa ku dhacay, sidee wax u jiraan? Haddaba xogtii oo dhammaystiran waatan hadda maanta caawa ay noo sheegayaan wiilashan yaryar ee Soomaaliga ah ay leeyihiin war Maryan Axmedey caawa waxay la soo shartagtay ayadoo leh waxaan jeclaaday nin 2007-dii sargaal ka ahaa ee dadkii Itoobiyaankii imaan jiray magaalada Muqdisho, yacni nin kamid ah oo sargaal ahaa oo berigaas 40 jir ahaa, maantana waxay tiri dhowr iyo labaatan, yani waxaa waye dhowr iyo 20 jir ee ku darsamatay, dhowr iyo 60 jir maanta joogo ayaan jeclahay, oo weliba nin aad u malaysid da ahaan inuu aad uga wen yahay aad u malaysid ayaa waxay leedahay, weliba haddana Oromo ah oo dalka Itoobiya kasoo jooga ayay leedahay waan jeclahay. Af Soomaaligana wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn. Bal ahaan baa isla dhegeysana luqadiisa Soomaaliga siduu ugu hadlayo.
Daawanaya wallahi.
Nin xarlaa baa tahay, maxaa been u sheegaysaa, Orom u sheeganaysaa?
Ina Afran Qallo samay ina Baabile Hawiya Baabile Afran Qallo samaha barentumo aftirsiintaas maqalad ba.
Jooji horta luqadan khaladka. Sakariyow, hadduu igu khaldamay igu xadgudbo.
Maal Afran Qallo timi.
Speaker ma wata naagaha Oromada cay, Sakariyow hadduu
Maya, cay dumar lama caynayo, anu dumar ma
Maya, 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 anigu su'aal baa
Wareysigiisa kooban markaa fiirisid, af Soomaaliga siduu fluent uga hadlayo, yani waxaa waye ma malayn kartid. Waxaad is leedahay, war ninkan gabadha wuxuu ku aqriyay waa maxay? Su-aal waxaan ogahay isweydiinayso ah, ninkan asagoo isku darsaday in macnaha Soomaalida dadka maanta cadowgooda koowaad ee weliba Itoobiyaanka ay yihiin Oromada, oo macnaha Soomaalida ay aad macnaha u diriirsan yihiin, gabadhan maxay ku jeclaato? Waa midda side effectii koowaad maanta dadka ay isla dhex marayaan. Labo, ayadoo da ahaan uu ka wen yahayo aabbaheed uu la egyahay, maxay tahay waxay ku jeclaatay? Intaasoo su-aala aad isweydiinayso, aniga waan isweydiiyo, waxaan idhi, war waxaa igaga daran cadownimada markii laga soo tago Soomaaliya, xitaa iyadoo xiriir waxba ka dhexin, ay xitaa qowmiyadda ee Oromada loo yaqaano, inkastoo laakiin Soomaalida badan ay guursadaan, laakiin waxyaalahan macnaha lala imaanaya TikToka weliba officialka ah kumay guursan jirin, oo xitaa waxyaalo xatooyi hoos ay ka guursadaan ayaa dhici jirtay. Laakiin gabadhan oo Soomaaliyeed inay waxaa waye nin ambassador u noqoto, ayada ay nin safiir ahaan intay meel usoo fadhiisato, iyada ay u hadasho, ay ka sheekeysa xitaa inay jeceshahay, ay dooneyso, ay leedahay waan wada kulanay Ethiopian, waxaa isku aragnay Jigjigaan isku aragnay, iyadoo leh dowlad deegaanka xitaa ku kulanay, ay leedahay waa yani waqti waan wada qaadanay Addis Ababa, xitaa mar baan kulanay, iyo waqtiyo badan ay ka sheekeynayso oo Nairobi inta joogto xitaa ay isku arkeen, ay leedahay ani kuma dooranin lacag, kuma dooranin arsaaqad kale, iyo waxaa weeye firfircoonidiisa keliyaan ku doortay, iyo macnaha saan uga dareemay siduu macnaha waxaa weye ii tusiyey naxariista iyo kalgaceylka iyo yani jaceylka Soomaalida u yaqaanaan, first sight ay u yaqaanaan, ayay dabcan gabadha hadda ku raacday. Haddaba dadka Soomaalida waxay leeyihiin, waxay gabadhan kaga digaan oo leeyihiin, waxaa ku wanaagsan in dadkaadii leeleefowgii bajiyaha macnaha aad ku dhex jirtay inaad dhexda kaga dhex jirtid. Dabcan gabadhan waa dadka cadcadka ee reexamarka, dabcan saa u taqaanid, reexamarka macnaha asalka ah, laakiinse haddana waxaa dhibaato dhan ay imaaday. Reexamarka horta waa dad iska beer jilcano, waa yacni lama dhihi karo gabadhan maxay ninkan ku jeclaatay. Waxaa laga yaabaa yani in macnaha waqtiyo yani kala duwan oo ay kulmeen darteed in macnaha ay ka dareentay wiil Soomaaliya intay ka dareemi jirtay ka badan inay ka dareentay. Xitaa waxaa jirtay wareysi gabadhan ay bixisay oo aan indhawaan soo tabinay, oo aan macnaha ay kaga hadlayso, ay tiri ayadoo Nairobi joogto, su-aalihii la weydiiyey ay kamid ahaayeen, maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waay mar walibo haddii ay ka kormaraan qaangaarka ee yani dabcan adii qaangaar lama dhihi kare, yani 25 sano haddii ay ka kormaraan, maxay tahay asbaabaha keeno in gabdhaha uu ku dhaco cudurka feminismka ee mar waliba macnaha ay mudabti kooraan in ninkooda ay isla barbardhigaan, ay leeyihiin ninka hadduu 50 yahay annaga 50 isla nahay, hadduu 100 yahay annaga 100 isla nahay? Iyadoo qeexaysa waxay tiri, aniga cudurkaas mar hore ugu dhacay tiri, yacni nimanka inaan la tartamo oo weliba mar waliba aan macnaha ninka xitaa hadduu idho weelka soo dhaq, hadduu idho ama weelka soo xal u idho, anigana waxaa dhahay tiri, kaal adigana guriga soo tirtir. Heerkaasaan gaaray tiri. Ayadoo intaas oo dhan sharxayso ee waxaas oo dhan kala dhigayso, haddana hadda waxay noo sii raaciso ay leedahay wixii yacni markii kasoo wareegatay arrintaas kadib waxaa igu dhacday tiri, ayadoo wareysigaas weli war kusii wado, waxay tiri waxaa igu dhacay tiri cudur la dhaho jaceyl oo weliga aan filin meel uga imaanay. Haddaba jaceylka ay naga qarinaysay oo ay lahayd jaceyl baa igu dhacay, ciddaan jeclahayna nasiib ayuu dadka dheer yahay, hadda maanta wuxuu noqday wiil Oromo ah oo weliba haddana aad adiga maanta i daawanayo marna awow kuu noqon karo, marna aabbo kuu noqon karo, oo nin da ahaan yani waxaa weye nin yani da ahaan yani ka weyn uu dhaqi karaa, ma diidanine, laakiinse da ahaan markii la fiiriyo ayada macnaha maanta inkastoo qof famous ay tahay, qof maanta dhaqaale iyo macnaha aan u baahnayn nin maanta inay garab istaagto ay dhahdo waxaan kaaga baahanay dhaqaalo, dhaqaalo dartiisna ay u guursanayso ma ahan. Waa gabadha artay kambaniga artay ee makeup artistiga ee Maryan Axmedey. Magaalada Muqdisho meel waliba, xaafad waliba aad tagto, xitaa haddaad tagtid way yaqaanaan dadka Maka Almukarama iyo macnaha nawaaxigeedoo dhan, ilaa iyo markaa martid xitaa wadadan sayidka xitaa loo yaqaano, ilaa intaasoo dhan markaa martid waxaa arkaysaa makeupaha macnaha kaasoo bax, ilaa iyo dabka xitaa markaa tagtid waxaa kaasoo horbaxayo Maryan Axmedey. Maryan Axmedey ayadoo dhan macnaha ay macnaha kambaniyaal waxay wada samaystay aan inaba caadiyayn. Marka isma dhihi karno ayadoo waxaasoo dhan foundationna a samaysatay, haddana maanta yani ma dhihi karno waxay u raacday lacag iyo dakli ayadoo ku raadsanayso. Horeyba noogu sheegto, waxay tiri aniga lacag waagaan u baahnaa Waan soo dhaafay tiri, oo ragga aan waxaa weeye intaan u dhoola caddeeyo macaanow iyo macnaha wax kaga qaadi jiray, aan lacagaa kaga aruursan jiray, xitaa noo sheegtay tiri dad xildhibaano ah aan lacag kaga aruursaday, xilliga waa lasoo dhaafay. Dabcan gabadhaan horto, anoo hadal soo gudaanugaya, gabadhaan wiilkan waxay sheegtay inay jeceshahay, laakiin Soomaalida weli waa ku dhagan yihin. Waxay leeyihiin, war ninkan aad jeclaatay horta asalkiisa ma taqaanaa? Ayadoo haddana taqaano, misna haddana ma og tahay hadhowti haddii ay noqoto dhaqan inaysan iskeeni karin? Sababtoo ah Soomaalida iyo Oromada waa kala dhaqan. Yani haddii xitaa uu yahay Islaamku ma diidani, laakiin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Oromada marnaba meel iska soo galaan, way kala duwan yihiin. Weliba waa laba yani waxaa weeye aad u kala dheer. Waxaan dhihi lahaa horto gabadha horta inay wax jeclaato dembi kuma ahan, oo weliba nin intay jeclaato ay dhahdo waan jeclahay, weliba inaan guursadaan rabaa. Laakiin hadalka waxa dhaliyey ee ah gabadhan ninkan ma jeclaan karto, weliba isagoo haddana macnaha ninka maanta yani waxaa weeye Soomaalida yani aad uga dhaabacsan oo haddana Oromo ah, in macnaha saas oo dhan loo soo midibto kooro, ayaadna weliba ay difaacayso. Yani waxaan ku tilmaami karaa inaan dhihi karaa waxaas waa point of muxuu ah incitement uu noqon karaa. Yani waxaa waaye waa bulsho kicin oo gabadhan lagu wado, la doonaayo in saaxadda hadda maanta ay waxaa weeye baryahan dhan ay ku dhudhuumanaysay, maadaama ay banaanka ay iskeentay, in haddana bulshada lagu kiciyo, la dhaho maadaama Oromo hadda ay noo keentay, beri waxaa weeye wax kaluu ninkaasi nagu samayn doonaaye, gabadhan garteeda inta hadhow gaaldam ay ka xumaanin, bal hadda aan hagaajino. Tala ahaanay hadda Soomaalida wadaan. Bal hadda ma arkeynin horta wax macnaha dhibaato ah oo wiilka hadda loo geystay, maadaama isaga laftirkiisu af Soomaali biyor uu ku hadla saad ilmo maqlaysay. Uu xitaa sheegay gabadha inuu jecel yahay, uu rabo xitaa inuu guursado, uu weliba doonayo in macnaha gabdhaha Soomaalida uu in badan xitaa ku raji weynaa inuu gabar Soomaali intuu guursado uu meel la dego, oo weliba gabar caan ah oo Marin Axmediy oo kale hadda inuu helo. Bal muuqaalka xigo waa idinla soo wadaagi doonaa dabcan wixii kasoo kordho. Livekan xalay ayuu macnaha waxaa macnaha laga soo yani aan kasoo tabinay pageka isnaasho TikTok ku isnaasho gabadhaan Mari Axmedey. Bal haddana waa idinla wadaagi doonaa muuqaalka xigo, ayadoo weliba dooneyso bal ninkan iyo ayada yani meeshay sheekadu ku dhamaato inaan idinla soo wadaagaan jeclahay. Hadda bal meeshay kasoo bilaabatay sheekadii maalmaha dhan qarqarsooneed ee gabadhaan dadabooleysay, maadaama ay banaanka waadix kasoo dhigtay, bal haddana waxaan doonaynaa wixii intaa ka dambe inaan idinla soo wadaago. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba adigoo meel fog noo gaarsiinaysid muuqaalada horey haddaan noola joogin kuwaan anali maanta ku leenahay. Sidoo kale muuqaalka halkaan rukumo kamidna ku banaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula wadaagno. Muuqaalkan midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.